Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa casharkeeni 10aad, kaasoo ku saabsanaan doona confab. Confabku waa wada sheekaysi, wuxuu la macno yahay conversation oo ah wada sheekaysi iyo dialogue, kuwa ayuu la macno yahay. Ereyo kale way jiraan oo sidoo kale ah ayagana conversationka ama la macno ah. Marka A iyo B waa laba qof oo markaasi su-aal isweydiinahaya. Qofka A baa su-aasha dhiibaya, B na uu ka jawaabahaya. A baa markaasi wuxuu leeyahay, "May I come into class?" Ma soo geli karaa fasalka? Please, fadlan. May I come into class? Ma soo geli karaa fasalka? Please, fadlan. May I come into class, please? Fadlan fasalka ma soo geli karaa? B baa markaasi wuxuu leeyahay, "Yes, haa, you can come into class, waad soo geli kartaa fasalka. Yes, haa, you can come into class. You can come into class, waad soo geli kartaa fasalka. Yes, you can come into class, haa, waad soo geli kartaa fasalka. A baa markaas wuxuu yidhi, "May I go outside?" Ma u bixi karaa bannaanka? May I go, ma u bixi karaa, ma aadi karaa? Outside, bannaanka ama dibadda ma aadi karaa? May I go outside, yacni fasalka bannaankiisa ma aadi karaa wey. May I go outside, bannaanka fasalka ma aadi karaa, saas ayuu uga jeedaa. Yes, haa, you can go outside, waad aadi kartaa bannaanka. But, laakiin, come back quickly, ku soo laabo ama u soo laabo si dhaqsi leh. Yes, haa, you can go outside, waad aadi kartaa bannaanka. But, laakiin, come back, ku soo laabo ama u soo laabo, quickly, si dhaqsi lah u soo laabo. Yes, haa, you can go outside, waad aadi kartaa bannaanka. But, laakiin, come back, ku soo laabo ama u soo laabo, quickly, si dhaqsi leh u soo laabo. A baa wuxuu yidhi, qof buu su-aal weydiinayaa, "Are you standing?" Miyaad taagan tahay? Or sitting, ama waad fadhidaa? Are you standing, miyaad taagan tahay adigu? Or, ama, sitting, waad fadhidaa? Are you standing, miyaad taagan tahay? Or sitting, ama waad fadhidaa? B baa wuxuu yidhi, "I am standing, waan taaganahay." Yani waa laba qofood oo masalan wada sheekaysi oo ka dhexeeya oo kale oo su-aalo marka ay isweydiinaya oo kale weeye. Are you standing? Are you standing? Miyaad taagan tahay? Or sitting, ama waad fadhidaa? B baa wuxuu leeyahay, "I am standing, waan taaganahay." A wuxuu yidhi, "Where are you standing?" Halkee ayaa taagan tahay? Where, halkee, are you standing, ayaa taagan tahay? Where are you standing? Halkee ayaa taagan tahay? B baa wuxuu leeyahay, "I am standing, waxaan taaganahay, in front of you, hortaada ayaan taaganahay. I am standing, waxaan taaganahay, in front of you, hortaada, adiga hortada ayaan taaganahay. Where are you standing? Halkee aad taagan tahay? I am standing, waxaan istaagsanahay, in front of you, hortaada. In front of you, adiga hortaada ayaan taaganahay wey. I am standing, waxaan taaganahay, in front of you, adiga hortaada. A baa wuxuu yidhi, "Why, sababtee, are you standing, aad u taagan tahay, in front of me, aniga horteyda? Why, sababtee, are you standing, aad u taagan tahay, in front of me, aniga horteyda? Because, B baa wuxuu yidhi, because, maxaa yeelay, I want, waxaan doonayaa, to converse with you, inaan kula qaato wada sheekaysi. Because, maxaa yeelay, I want, waxaan doonayaa, to converse with you, inaan kula sheekaysto ama inaan kula qaato wada sheekaysi. Because, maxaa yeelay, I want, waxaan doonayaa, to converse with you, inaan kula sheekaysto. Aan ku soo celino mar labaad. May I come into class, please? Fadlan ma soo geli karaa fasalka? Yes, haa, you can come into class, waad soo geli kartaa fasalka. May I go outside? Bannaanka ma u bixi karaa? Dibadda bannaanka ah oo ma aadi karaa? Yes, haa, you can go outside, bannaanka waad aadi kartaa. But, laakiin, come back quickly, ku soo laabo si dhaqsi leh ama u soo laabo si dhaqsi leh. Are you standing, ma taagan tahay? Or sitting, ama waad fadhidaa? I am standing, waan istaagsanahay. Where, halkee, are you standing, aad istaagsan tahay? I am standing, waxaan taaganahay, in front of you, adiga hortaada ayaan taaganahay. Why, sababtee, are you standing, aad u taagan tahay, in front of me, aniga horteyda? Because, maxaa yeelay, I want to, waxaan doonahayaa, to converse with you, inaan kula qaato wada sheekaysi, inaan kula sheekaysto ayaan doonahayaa. Ugu dambeyn marka hal mar anoo akhrinaysa Ingiriisiya, inaad u boobsiyi kartana isku day sida aan u akhrinayo iyo kasii fiicanba. May I come into class, please? Yes, you can come into class. May I go outside? Yeah, you can. Yes, you can go outside, but come back quickly. Are you standing or sitting? I am standing. Why are you standing? I'm standing in front of you. Why are you standing in front of me? Because I want to converse with you. Marka saas u akhrinayso, yani taa waxay ka tarjamaysaa Inaad baratay sida loo akhrinahayo ama loo kicinahayo, loogu dhawaaqahayo intaba luqadda Ingiriisiga. Waayahay, marka casharkeenan 10aad, inkastoo weli aanu casharadii bilow ah aynu ku jirno, intaasaan kusoo gabagabayn. Waa casharka inoo xiga ee 11aad. Wabillaahi atowfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.